Waa wareey, macquul ma ahan. War Chelsea iyo Enzo Maresca waa u kala dhamaatay, khalaas waaye. Maantay waxaa maqli doontiin warka ugu weynaa ee ciyaaraha. Chelsea iyo Enzo Maresca waa isdaayeen, khalaas waaye. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Messi sanadkii wuu dhammaaday. Messi goolashii oo sanadkan dhaliyay dhammaan ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale wararkii suuqa oo shidan, ciyaaraha Premier League caawa laga ciyaari doono, Man City, Liverpool, wararkaas dhan ayaa fiiri doona. Asxaabay, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara, saa wararka tigta oo heshiin aada masitiin. Chelsea iyo Enzo Maresca waa u kala dhamaatay, khalaas weeye. Chelsea, Enzo Maresca xalay shir ayaa u socday, madaxda way shirayeen. Enzo Maresca asna asaga xataa nafsatiisa waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu naadigan ka tago. Enzo Maresca asaaba naadigan ka codsaday ayaa leeyahay inuu ka tago, waa rasmi waaye. Wararka dhan saasay qorayaan. Enzo Maresca naadiga Chelsea inuu ka tago ayuu rabaa, sababtoo kulankii Bournemouth ninkan xataa ciyaartooyda xataa ma salaamin, waa baxay, shir xataa ma uusan qaban. Ninkan go-aan ayuu gaaray ayaa leeyahay. Go-aankiisana waxa waaye inuu Chelsea macsalaameeyo. Ninkan marka aqliga wataa, intii la buri lahaa inuu asaga ka tago rabaa naadiga. Marka Enzo Maresca iyo Chelsea maanta wararka qaar sheegayaan waa u ka dhamaatay ayaa leeyahay. Maanta ayaa lagu dhawaaqi doonaa Enzo Maresca inuu Chelsea ka tegi doono. Ninkan Enzo Maresca Chelsea niyo wuxuu u qaaday Club World Cup le u qaaday bis, kooxda dunidu ka dhigay, laakiin kadib Chelsea dhan waa burburiyaba. Waxaa arkaysaa Chelsea sagaalka kulan u dambeysay Chelsea waxaa leeyahay waxaa laga badiyey saddex kulana laga badiyey, ayaga dhanba laba kulan ay badiyeen. Haye, marka naadigan Chelsea ninkaan saasoo ka dhigay. Marka Chelsea Enzo Maresca ciyaartooyda xataa waa nacayna leeyahay, asaga ciyaartooyda xataa waa u kala dhamaatay. So marka Enzo Maresca waddo uu kusii joogo maba lahanba Chelsea. Marka waxa uroonba inuu naadigan iskaga taga uroon asaga xataa nafsiyaadkiisa inta la buri lahaa. Marka Enzo Maresca iyo Chelsea waa u ka dhamaatay, rasmi waa, asxaabi. Marka waan arki doonaa kulley Enzo Maresca iyo Chelsea kulley maanta wixii kasoo baxa waan arki doonaa. Chelsea tababarayaasha lala xiriirinayo waxaa kamid ah labada tababare ee magacyadooda isku midka yihiin, Xabi Alonso iyo Xavi Hernandez. Labadaas tababare ayaa lala xiriirinaya Chelsea. Kulley Xabi Alonso asaga Real Madrid oo tababar u yahay, kulley inay heli doonaan uma eka, laakiin tababarahan kale oo Xavi Hernandez shaqo la-aan waay. Kulley asagaas laga yaabaa inay qaataan, waa dhici kartaa. Marka Chelsea iyo Enzo Maresca wixii kasoo galo arki doonaa. Waa warka ugu weynaa ee xalay iyo saaka la maqli doono waay. Kolley waan arki doonaa. Marka Enzo Maresca iyo Chelsea waa u kala dhamaatay. So waxaa kaloo la sameyn karaa Enzo Maresca tan iyo markuu Barcelona oo ka badiyey ilaa hadda waa badin laaya. Sagaal kulan oo ciyaaray tan kadib, sagaalkii kulan laba kulan bis oo badiyey. Haye, ma maxaa la siisan karaa? Marka wax lama siisan karo, markaas in la buri le waa. So marka asi intii la buri lahaa asaaba naadiga ka tegayaba. Marka Chelsea Enzo Maresca wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saxaabi. Kulamada Premier League caawa laga ciyaari doono waxaa ciyaari doono Man City vs Sunderland. Caawa Man City way kacsan yihiin. Ciyaartan caawa waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Etihad. Man City waxay rabaan inay Arsenal usoo jeedsadaan laba dhibcood. Man City waa koox aad u adag waaye, xilliyeedkan aad u fiican yihiin runtii. Man City waa soo laabteen oo horyaalka bilowgiisii kaalmaha hoose ku jireen. Man City waa soo laabteen, kaalinta hadda labaad ay ku jiraan, laba dhibcood u jiraan kulley. Marka Man City caawa sii ku badiyaan waa arki doonaa. Ciyaar 5 saac ay soo geli doontaa. Shantii kulan u dambeysay ee Man City ay wajahday naadigan Sunderland, Man City dhammaan shantaas kulan way wada badisay. Man City marka Sunderland way ka adagtahay. Kulanka u dambeeyey horyaalka Premier League u baxeen, saddex ay ku dhufteen, Itixaada lagu ciyaarayay. So marka garoonka Sunderland oo ka dhici doonaa caawa kulankan. Marka waa arki doonaa, kulanka waa kulan aad u adag, waa Sunderland aad u adag yihiin, gaalmaha hore horyaalka Premier League ayay ku jiraan, toddobaad meelahaas ku jiraan. So marka waa arki doonaa Man City iyo Sunderland wixii kala qabsado waa la arki doonaa. Man City Haaland ayaa ninka ugu goolasha badan ah, ninka ugu caawinta badanna waa ninka Rayan Cherki waay. So marka labadaas nin waa laba nin ay Man City garbaha ku wato waa. Foden aad uu fiican yahay koley. Marka Man City aan anaga, marka Man City haddii caawa badiyaan, haddii badi waayaan Man City, horyaalka Arsenal fartaa laga saari doonaa si loo badinayaba, sababtoo Arsenal horyaalka Liverpoolna 10 dhibcood ay ka sarreeyaan, Man City laba dhibcood ka sarreeyaan. Haddii caawa Man City badi waayaan, marka war wara u yaal Man City. Sidoo kale waxaa caawa ciyaari doona Liverpool iyo naadiga Leeds United. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa Anfield Stadium, waa garoonka ugu cabsida badan horyaalada. Kolley Anfield waa kooxaha aada ugu baqaan. Marka Anfield ayuu ciyaarta ka dhici doonaa. Ciyaarta Liverpool xilli fiican ay soo geli doontaaba, 2 saac bar ciyaar soo geli doontaa, waaba xilli fiicanba.
Kule Liverpool ma dhafri doonaa sida filaayo taageerayaashooda. Ciyaartan kolley waxay soo geli doontaa 2 saac bar. Marka Liverpool Leeds kulanka u dambeeyey waa 3-3 ay galeen, wuxuu ahaa ciyaar la yaab leh ayaa ahaa. Marka shantii kulan u dambeysay Liverpool iyo Leeds ay soo jiheen, Liverpool ayaa waxay badisay saddex kulan badisay, hal kulan Leeds aa badisay, hal kulan bareja la galay. Soo marka Liverpool Leeds xoogaa wayba ka adag tahaba. Marka Liverpool kolley waxaa ka maqnaan doono ciyaartooy dhowr ah. Gakpo oo soo laaban doonaa, kolley line-upka xataa inuu kusoo laabtaa la filaa. Isaga waa maqnaan doonaa, Gomez ka maqnaan doono. Marka Liverpool waan arki doonaa caawa hadday badiyaan, kaalinta saddexaad ayay dhibco yar usoo jirsan doonaan, oo kaalinta saddexaad naadiga ku jirto 36 dhibcood ayay leeyihiin, Liverpoolna soddon iyo waxay leeyihiin 2 dhibcood. Marka Liverpool caawa hadday badiyaan, hal dhibic ayay usoo jirsan doonaan kaalin saddexaad. Marka Liverpool is back, waa soo laabtay Liverpool. Leeds caawa Liverpool hadday ku wareeraan, Liverpool waa loo yaabaa. Marka Leeds iyo Liverpool caawa wixii dhex maro waa la arki doonaa, waa kulan xiiso leh. Waa Leeds Serie B ka cararayaan, aan aragno. Marka waxaa la sameeyey isku aadka wareegga 16da ee AFCON ayaa la sameeyey, sidaana la iskugu aaday. Runtii kulamo xiiso leh ayaa soo baxay. Mali Tunisia u bixi doonaan, Senegal waxay u bixi doonaan xulkan Sudan ayay u bixi doonaan, Egypt waxay u bixi doonaan xulkan la dhahay Benin, Ivory Coast Burkina Faso ayay u bixi doonaan, South Africa Comoros ayay u bixi doonaan, Morocco waxay u bixi doonaan Tanzania, xulkan la dhahayo Nigeriana waxay u bixi doonaan Mozambique ayay u bixi doonaan. Xulkaas ayaa soo baxay, isku waa sidaas. Kulley waan arki doonaa Egypt, Senegal, Morocco, wala xulal aad ayaa soo baxay, xulalkii waaweynaa dhammaantood waa soo baxeen. Marka bishaan hadda lagu jiro oo January ayuu dhammaanabaa koobkan AFCON, bishaan oo dhammaanaaba wareegga 16da, quarter final, semi final, kadib waa dhamaadaba. Marka waan arki doonaa koobkan intay finaalka imaato. Kole Egypt Benin xul aad u yar waa, aad u yar waa. Senegal waxay bixi doonaan Sudan. Aan aragna. Marka asxaabi, kolley waa la arki doonaa. Adinkana saadaashiina comment noogu dhiiba, yaa soo bixi doona wareegga 16da? Bal comment kusoo qoraba, yaa hari doono koobkan AFCON? Labada xul ee perfect win sameeyey oo guryada kulamadii dhanka guuleystay waxa waaye Nigeria iyo Algeria. Labada xul waa labada xul, ma aragtay, ooba unbeatenka ahaa AFCONkan gurubyada, saddexda kale waa badiyeenba. Marka win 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 waa saddexdooda labadoodaba. Marka caadi maaha. Algeria hadda waxay ku aadeenba DR Congo, Nigeriana ayagana waxay ku aadeenba xulkan Mozambique ayay ku aadeen. Sanadkii 2025 wuxuu dhammaaday Messi oo ah ciyaaryahanka ugu koobabka badan kubadda cagta. Ninkan ciyaaryahan ka koob badan kubadda cagta ma jiro, waa 48 koob ayuu qaaday sanadkan keliya oo 2025 ayuu wuxuu qaadaba saddex koob. Marka Messi waa ciyaaryahanka ugu koobabka badan kubadda cagta caalamka. Tababaraha ugu koob qaadista badanne waxa waaye tababaraha Sir Alex Ferguson waaye. Asagana waxa waaye waa tababaraha ugu koob qaadista badan tababarayaasha caalamka oo dhan. Ninkan kooxihii oo usoo tababaray koobabkaas ayuu u qaaday 47 koob. Marka Sir Alex Ferguson asagana waa tababaraha ugu koobka badan caalamka kubadda cagta. Marka sanadkaas oo dhamaado Messi oo ugu koob badan iyo Sir Alex Ferguson oo koob badan. Messi sanadkan 2025 asagana wuxuu u dhammaaday asagoo runtii goolo badan fadhiyey xul iyo kooxdiisaba. 54 kulan ayuu u ciyaaray xulkiisa iyo kooxdiisaba, wuxuuna dhaliyey 48 gool, wuxuuna caawiyey 26 gool. Marka Messi 2025 wuxuu u dhammaaday asagoo runtii goolo badan fadhiyaba. 2025 Messi wuxuu u dhammaaday asagoo runtii 74 gool kulug leh. Intuu dhaliyay, intuu caawiyey waa 74 gool waay. Walle Messi wax kalo waay, wani odagaan caadi maahane. Ninkan waana ninkii ugu horeysay taariikhda sameeyeyba hal saxleereed 90 gool in dhalasho, waa Messi. Marka Messi runtii ninkan wax kalo waa, ninkan caalamka meel kaloo ka imaaday. Ninkan xaqiiqdii Messi waa kalo waa. Wallahi meeshaan waa lagu tartamoyaa, wiil iyo waxaa tartamooyo iyo kabtankiisa ayaa tartamoyaan, Joao Felix iyo waxaa tartamooyo Ronaldo. Al Nassr runtii waa u kacsan tahay. Bal fiiri meeshaan, Joao Felix 21 kulan oo Al Nassr u ciyaaray, 19 gool ayuu dhaliyey, lix gool ayuu caawiyey. Ronaldo fiiri asaga, 15 kulan oo Al Nassr u ciyaaray xilliyeedkan, 13 gool ayuu dhashay, saddex goolna wuu caawiyey. Walle labada nin Al Nassr ayay haystaan. Ronaldo Joao Felix ayuu keensaday Al Nassr, kadibna Joao Felix waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan Horyaalka Sacuudiga waa. Marka ninkan caadi ma ahan Joao Felix. Runtii Ronaldo dhabar ka dharbaaxay, kadibna waa kacay. Marka Joao Felix wale kabtankiisa ayuu ag joogaa. Ronaldo sidiis camal oo noqdabe, goolo fardhinayaabe ninke. Hey, war Joao Felix wax kale waay, kuwan walba gool dhalshaaday ninkaas. Marka Joao Felix Ronaldo la geey, Ronaldo u baahnaa ninkan. Marka Chelsea iyo Atletico iyo meesha uu ku cadarey waayay, Barcelona xataa tagey uu ku cadarey waayay, intoo imaada oo kana maanta wax kale waa ninkii. Marka ninkan Joao Felix caadi maaha. January ayaa la maroyaa, 2025 waa soo dhamaaday, 2026 ayaa la maroyaa. Sanadkan ciyaartooy badan ayaa free ah. Ciyaartooyda shax ayaa laga sameeyey. Ila fiiriya bal. Portieri waxaa laga dhigay Maignan ayaa laga dhigay. Qadka dhexe difaaca waxaa laga dhigay Guehi. Sidoo kale waxaa laga dhigay labada ciyaaryahan oo kale ah Rudiger iyo Upamecano. Sidoo kale meesha waxaa ku jiro Robertson ayaa ku jiro. Konate meesha kasii maqan, xataa Konate sii maqan. Waxaa qad dhexe laga dhigay Calabria, sidoo kale Goretzka iyo Bernardo Silva. Waa free runtii, free waa hadda koox walba ay liishii karaan. Sidoo kale afka hore Mane, Lewandowski iyo Vlahovic. Shaxdan waa shaxda ciyaartooyda freega ah. Ciyaartooydan haddada saacadda la joogo oo saaka 1 ay tahay, kooxda rabaan ayay liishii karaan. Waa rasmi, waa kooxda rabaan liishii karaan. Marka waan arki doonaa kolley kooxay liishiyaan. Lewandowski Barcelona rabaa inuu sii joogo. Mane xataa free waa, ka waran. Hay ay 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 ay. Marka waa arki doonaa ilaa Janaayo ciyaartooydan way kooxda rabaan liishii karaan. Neymar ninkan naadigiisa Santos runtii Serie B ayuu ka badbaadiyey, weliba asagoo dhaawac ku ciyaaraya ninkan, oo xataa dhaqaatiirta ay la hadleen ay dhaheen, "Niyo ha ciyaarin, ha ciyaarin." Ninkii la dhahayay naadigiisii Serie B ayuu usoo saaray. Saddex kulan markaas ugu dhineed naadigan Serie B-dani. Santosni Serie B ayay aadi kartay hadduu ninkan u ciyaar lahayn, ilaa ninka waa ninka Santos markuu u ciyaaraya kacsan tahay. Kadibna Santos ayuu ciyaaray saddexdii kulan, shan gool ayuu dhashay, laba gool ayuu caawiyey. Ninkan hadda qaliin waa la qalay oo jilibkii waa laga qalay, jilibkii oo lagala talinayay waa laga qalay hadda markay ciyaarihi ay dhamaadeen. Kadibna ninkan hadda naadiga Santos hal sana ayuu seexay, ilaa 2026 dhamaadkiisa ayuu u joogaa. Kadib 2026 ninkan waa ka tegi doonaa. Neymar marka waxaa leeyahay World Cupkiisa inuu ciyaaro waa furan yahay ayaa la dhahay. Neymar World Cup ayuu ciyaari doonaa si loo badinayo oo tababarihiisa uu wici doonaa Ancelotti. Kolley marka waan arki doonaa. Neymar runtii waa soo laaban doonaa. Santos hal sano heshiis ayuu u seexay. Wararka suuqa hal mar haddaa xir ka taabto, Barcelona waxaa aad loola xiriirinaa oo aad u rabaan ciyaaryahankan la dhahayo Joao Cancelo. Joao Cancelo waa ciyaaryahan aad iyo aad u fiican waa runtii. Ninkan Barcelona way rabtaa, wakiilihiisa la xiriirin saacadii u dambeeyay Barcelona wakiilihiisa la xiriirin. Marka Barcelona ninkan Joao Cancelo waa u fiican yahay. Barcelona waxa u fiican ba inay Joao Cancelo soo qaataan, sababtoo ah Joao Cancelo duwaha saartaan, Kounde difaac qad dhexa keenaan, waa sida u fiican waa. Marka Barcelona kulley waa arki doonaa say u maareeyaan. Tababaraha Barcelona wuxuu rabaa in difaac loo keeno, qad xataa wuu rabaa in loo keeno, Goretzka ayay rabaan. Marka kolley waan arki doonaa Barcelona suuqaan ciyaartooy ay ugu jiraan, waan arki doonaa. Marka Joao Cancelo u badan tahay inay qaadan doonaan Barcelona. Cancelo Barcelona aad u anfaca, waa nin taraygana ka ciyaari kara, duwana ka ciyaari kara. Marka Barcelona isaga inay qaataan laga yaabaa. Tababaraha naadigan Al Hilal wuxuu taagan yahay, "Ani Joao Cancelo ma rabo, suuqa January ha iga tago." Marka kolley waa arki doonaa Joao Cancelo warkiisa meesha ku dambeeya. Sidoo kale Liverpool ayagana Guehi ayay ku dhegan yihiin. Waxaa leeyahay Liverpool Guehi ayay qaadan doonaan suuqa January, oo January hadda waa 1 maantay. Marka waa arki doonaa maanta wararka wixii kasoo baxa, waa arki doonaa. Brighton waxay qaateen ciyaaryahankii ee ayaga ay lahaayeen. Wuxuu u joogay naadigan Borussia Dortmund ayuu u joogay. Borussia Dortmund xataa ninkan way iibsadeen, haddana si la yaab leh ayay naadigii Brighton dib ugu soo qaateen. Waa lala yaabanaaba, ninkan daqiiqad gudahood ayuu naadigan Brighton dib ugu soo laabtaba. Hadda tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa, waana rasmi, waana rasmi. Pascal Gross ayaa la dhahaa ninkan. Wallahi ninkan Brighton ayuu soo laabtay, rasmi waa. Marka asxaabiga, wararkii suuqa saaka waa intaas. Wixii soo cusbanaada wararka suuqa waa arki doonaa. Suuqa ma saaka waa January. Suuqa wax walba oo deg deg ah oo kasoo cusboonaada suuqa intaa maarata aa ku heli doontiin insha Allah. Muuqaal noo share kale, ciwaan subscribe soo saara sawirta daawashin aadamsin asxaabteeda.